Goboleedyada noo fadhiyaan ogna, waxaasoo dhan waa argagixiso. Dadkii Soomaaliyeed baa la rabaa in qaar la iibiyo, qaar waxa weeye argagixiso lagu shaabadeeyo, qaar la tahriibiyo, qaar waxa weeye maxaa hayta waxyaaba dadkii baa la kala geynaya. Qodob masiiriya oo fiican oo waxa weeye xasaasiya laga hadlaya. Dadka Soomaaliyeed oo ogaada, wixii wadaniyiin oo dhan soo kaca, halkaan imaada, qolka noo sheergareeyo. Marka waxaan leenahay arrintan waxa weeye arrin ka dhalatay Ra'iisul Wasaare Xamse. Muxuu kursiga ugu fadhiyaa markii hadalkiisii aan maqli waayey, markii hadalkooda ay maqli waayey oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayo, masiirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo, ayaa waxa weeye la rabaa dhaqaalo dadkii iyo deegaanadii dadka uu ka dhashay baa la rabaa dhaqaalo in laga sameeyo, argagixisana lagu shaabadeeyo. Arrintan waxa weeye siyaasad fog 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 oo waxa weeye koofiyad yar iyo arrinta ay soo dejiyeen waaye, oo maxay tahay iyo Imaaraadka arrin ay soo dejiyeen waaye, oo dadka Soomaaliyeed la rabo maanta waxa weeye in la kala kaxeeyo dadka ku degan maxay tahay Absame ee degan dowlad deegaanka, la rabo in lagu shaabadeeyo inay argagixisan yihiin, in dhaqaale laga sameeyo, in qaar gantaale lagu dilo. Arrintaasina waxa weeye arrin fog. Arrintan yaa la dhayalsanin, yaan la dhayalsanin. Walaalaheena waxaan leenahay Absame ama beesha Kumadana waxaan leenahay, maxaad weydinkii shala lahayd, maxaad Dani baa hadal fiican sheegahaya, war fiican sheegahaya, Dani baa waxa weeye daaroodnimo, arrimo daaroodnimo ka hadlaya. Maanta waxaan aragnaa dadkiina horay in looga samayn jiray, guryo laga dhistay, maxaa ta shirkada laga samaystay, dadkiina la tahriibiyo, badaha lagu daadin jiray, la qalan jiray, la gadan jiray. Maantana maxaan arkaynaa? Maantana waxaan arkaynaa in 500 oo qof oo maxay ta Soomaaliyeed oo dowlad deegaan ka soo jeeda in la qaxinayo, hantidoodii la banaystay, argagixiso lagu shaabadeeyey. Mustafa Cagjarna sida uu noo sheegay Kabtan Ruush, arrintaa wax uu ka qaban kara ma lahan. Arrin fogaatay oo waxa weeye cara ka kacday kursiga Ra'iisul Wasaare Xamse ku fadhiyo. Arrintaas sida looga gaashaaman lahaa, sidii Soomaaliya uga soo horjeesan lahay, si dadka Soomaaliya loogu hadlayo, dowladdu waa inay kacdo, dadkan waa inay badbaadiso, shacabka Soomaaliyeed waa inay kacaan baraha bulshada. Dadkan argagixisada lagu shaabadeeyey oo beenta ah, waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud codsi dheer ha loo diro, dadkan ha la badbaadiyo. Arrintaana arrin fog weeye, arrin waxa weeye xididaysatay, warqado la qoray, meel dheer ka socda. Yaan la yaraysanin, yaan la yaraysanin arrintan, yaan la yaraysanin. Waa ku soo celinaya, arrintan yaan la yaraysanin. Arrintan dadka Soomaaliya hantidooda lagu banaystay, dhiigooda lagu banaystay, la rabo in lacaga laga sameeyo, lagu maxay tashaabadeeye argagixiso. Sidii horeyna maxay ahayd? Waxaa horena arrinta waxa ilaa 90, ilaa 90-ga arrin soo shaqaynaysa, waa arrin fog maahan. Haddana waxa weeye waa arkaynaa, waxa weeye waa la fikiray. Xamsow shaqee, Xamsow Soomaali dabagedi dowladda Soomaaliya ka shaqe. Markuu hadalka dhagahooda ka furaystay, waxaa loogu uu ku abtirsado in la qaxiyo, in argagixiso lagu shaabadeeyo, in la laayo, in la cadaabo. Arrintaana waxaan leeyahay Soomaali ha kacdaan leeyahay, waana mahadsantihiin.
Way haa, war bal soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadda nimaad reer garaaca ka daynina, garaaca ka daynina, sii daaye, soona dhawaada dhammaantiinba. Waaye, yaa ku xiga? Yaa ku xiga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakatuh. Ku soco aragtidaada.
Anaa ku soconaya, ku socda.
War ku socda, anigu idinmaba jeedaba, anigu idinmaba jeedee. War qolka asxaabta hoos joogta kor ma loo jeedaa? Bal iikaadi, iikaadi. Cilladdu maanay haystaa mise dadka hoos jooga xitaa way haystaa? Inaad baliyarkaadi, cilladdu maanay haystaa mise dadka hoos jooga ma arkaa? Waaya, ku soco, ku socda, waaya.
Ba ku saran saaxa adiga asxaabtaadaba. Nigoo dee xoog dadku waxa moodaa inay bahasha meelo badan kala dhacayaan. Nigoo xogta anuu saan ku hayo, dadku qofba meel babaashi la aaday. Xogta saan ku hayo horta dadkii la yiri maanta waa la celiyey shalay. Horta hawl ayaabahan socotay bay ahayd. Horta laba isoogu jiraan, saan anu xogta ku hayo weeye, laba isoogu jiraan. Waa dhalinyaro horta la yiri waa tahriibayaal iyo wax saas ah, iyo dhalinyaro DDS iyo qunsulka ku yaala Garowe iyo Puntland ay iska kaashadeen oo dad la raadinayay ay ku jireen, oo iyagu waa tobaneeyo qof. Inta kalena waa dad tahriibayaal iyo howlaha lagu haysto weeye. Marka de wixii in iyagoo dhan laysku wada daro la dhaho cid baa la tarxiilay iyo waxaasi, waxaa umaleeyaa inaysan yaro wanaagsanayn. Nigo xogtu waa sida ah, Dadka qayb baa jira dad DDS dembi ka galo, dembiilayaalah oo dhowr tobaneeyo qof gaaraya. Dadka un baa ku jira maaha, dad kale waa tahriibayaal weeye. Baasha yaan meel daran lala aadin. Deegaanka Puntland waadana waa joogaa, dad sharaf badan shaqaystana waa yihiin. Cid maaragtay iyaga soo tarxiishana ma jirin. Dadka DDS ay soo gudbiyeen iyo qunsuliyadda Garoowe ee ku taala Garoowe ee Etoobiya, dad ay iska kaashadeen oo aan badnayn oo 10 gaarayo dambiilayaal ah, dee in dad dalkoodii loo celiyo maxaa ku jaban? Iyo dhalinyaro iyaguna dalka ka tahriibayay.
Marka maxaa Ogaadeen keliya tahriibayaasha ka dhigay? 60-ka Ogaadeen, 10-ka oo dembiga galana waa Ogaadeen. Inaad baliikaadi bal caqliyadaada fiiri, eeg. 10-ka dembiga galana waa Ogaadeen sooca, inta kale 50-ka kale tahriibayena waa Ogaadeen sooca. Aragtida noocaas yaad ka gadaysaa? Yaa kaa qaadanaya aragtida noocaas? Hal reera maxaa ka dhigay in 10-na dembi gasho, 60-na ay wada socdaan oo tahriibayaal yihiin? Xaggee ka dhacday? Goorma Ogaadeen tahriibi? Ogaadeen markii Soomaaliya tahriibaysay ma tahriibi jirin. Xaggee Ogaadeen ku tahriibi? Ma Ogaadeen tahriibaya weligaa aragtay oo Puntland ka tahriibayay? Maxaynu ilaaden ilmaad riyaal beenta iskugu sheekeynay khiyaaliga manu realitiga iyo runta kusoo dhawaano. War Ilaahay aynu ka cabsana nimayo.
Maya. Kabtano, mid baa ku weydiinaya.
Xaggee Ogaadeen ku tahriibi? Ogaadeen markii Soomaaliya tahriibaysay Ogaadeen Fiiri, Ogaadeen dee horta dhegeysa inaadeen.
Ma kabtano 60-kii dhalinyarada ahaa.
Ogaadeen iyadoo ONLF deegaanka ka dagaalamayso oo maamulkii ugu xumaa uu ka dagaalamayo ayaysan Ogaadeen weligood tahriibin. Marka aragtida odhanaysa Ogaadeen lix 50 nin oo Ogaadeena tahriibayaal ahaa, 10 ka midna waa dembiilayaal.
Maanta shidaalka u baxaayo.
War waxaas ilmaad reer dad loogu sheekeeyo ma
Ganacsatada maanta shidaalka u baxaayo.
Maanta horumarka ka socda maad arag? Horumarka maanta deegaankooda ka socda maad arag?
Ha, inaa kabtano, mid baa ku weydiinaya. Dhalinyarada hadda dib loo celiyey yaa weeye cidda haysa? 100% Ogaadeen weeye cidda idintiriyaa weeye. 100% Ogaadeen weeye dadka soo hubiyey oo warkaa keenayaa weeye. Dhalinyaradaas dhalinyaro isku jirta weeye, Ogaadeenna waa u badan yihiin. Xaqiiqda ahanyo weeye. Haddii baashi lala galgalanayo meel daran lala aadayo waa meesheeda, laakiin xaqiiqda ahanyo waxa weeye dhalinyaradaas in dhalinyaro Soomaali isugu jirta ay yihiin, laakiin Ogaadeen u badan. Kuwa dambiilayaasha ah oo la doondoonayana 10 ma gaaran xataa, sideed miyaa laygu yiri? Waa sideed nin oo iyagana muddo la raaraadinayay. Inaa yar sug bal horta wax ka galan garan mayne halka soo koobnay marka.
Haddaba ila dhegeys iikaa, waan ku siinayaa xaqiiqada si aad u ogaataa. Kuu shidayaaye muud gal, hadalkan adaa qaadanaya, codkan kuu shidayaa, muud gal balsaad meesha la isla maraya adigu meeshaad ka fekerayso.
War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin waa noo caddaatay.
Waad la qabtaan. Haddaad la qabtaanna arrintaa meel xun bay tegaysaa, cawaaqib xun bay dhalinaysaa, cawaaqib bay dhalinaysaa. Wiilashaan insha Allah waa la soo dayn doonaa. Soo mayna garan? Ma qabanin Etoobiya, ma qabanin kilka, ma qabanin. Idinkaa soo qabtay. Wixii ay shaqaysanayeen waad kala harteen, waad dhacdeen. Intaad dhacdeen ba waxaad xaggeed geenaysaa? Jijigaa la geene. Jijiga yaa jooga?
Waxaa ka daaraysa odayga Miskiinka, oday miskiinka Kenya jooga aad dhegeysanaysaa.
Dhib badan oo horaad noo geysatay.
Oday Kenya joogaan dhegeysanaa horta, oday ma dhegeysanaa.
Kala qaadi maayo, waa iskala fadhiyaan. Shalay waa iskala fadhiyaan, maantana waa iskala fadhiyaan. War 75 ruux baad horey u gaday ood u dhiibtay. 75 nin baad horey u dhiibtay. War ma waxbaa kuu hadhay? War talow ma waxbaa u hadhay? War ma waxbaa isku noogu kiin hadhay? War dhibaatada horey noogu geysateen ma waxbaa u hadhay, noogu hadhay, oo Farooli iyo Deni iyo uun gurubkooda ay ahaayeen?
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Abti macaan haday.
أما بعد، waxaan ka hadlaynaa dhibaato weyn oo maanta ka dhacday dowlad goboleedka Puntland ay sameeyeen. Saciid Cabdilaahi Deni waxaan laga filaynin ayuu ku kacay. Maamulkaas Puntland maba qaangaadhayaan, maba ka qaangaadhayaan oo kama aqliyaysanayaan inay maalin walba dhallinyaro xamaalata ah oo waddankoodii dhibaato uga soo tegay iyo gaajo iyo naftaa orod bay kugu aamintaa oo ka xamaalanayay buuraha Puntland, qaar dahab qoda iyo qaar maartaay beeyada maartaay gooyaba isugu jiray iyo qaar baabuurta iyo doomaha ka xamaasha. Intii la uruuriyo la yidhaaho Maanta ONLF baa maaragtay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dadahoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo ee beenta laga sheegayo, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Haddaan nahay beesha Kuumade, anagoo waaskii Kuumada ah, aad baan u cambaaraynayaa arrintaas. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. War shalay baa maaragtay ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa maamulka wuu yidhi af Soomaaligay barteen ee Soomaali ma ah. Maantana tanaa yaa ku xigto u sameeyeen. Tulaskaga hadhi doonana ma ah. Waxaa kalifaysaa arrintaas dhallinyarada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggii ay u shaqaynayeen kolkii lacagtana sii dheheen ay dhibka ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinaya imaadda intii la yidhi, kolkay meesha isugu yimideenna gaariga loo diyaariye lagu ururiye ee la shirqoolay ee la qaaday ee beenta laga sheegayo, wax maaragtay loo adkaysan karo maaha. Kambaniyada ay u shaqaynayeen baa saa ku sameeyey, maamulkii Puntland baa saa ku sameeyey, Majerteniya saa ku samaysay. War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oo wax dhalashayna jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka la leeyahay waxba ka jirin. Waa noo caddaatay oo been tahay waxaas noo caddaatay. Waxay kalifaysaa shalay taa kii dhiibay intii maaragtay wasiir isagoo ah intuu ka hor yimid yuu ku soo dhaweeyey airportka, tii oo kale haddana dhacaysa. Raggaasi maanta intay askar qortaan inay dib kaara u fuulaan oo iyagii dib ugu laayaan, hadda saasaa suurtogelaysa. Ragga in la ficishado maaha, in dhibaato lagu sameeyo maaha. Taas weeyaan. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay Puntland joogta ee maaragtay ka xamaalanaysa ee macallimiinta ka ahayd ee maaragtay xamaal nooc walba geela raacaysa ee dhibaato uga soo tagtay waddankoodii, war kii waddan ka soo tagayo Jubbaland imow ayaan leeyahay. Kii waddanka ka soo tagayow Jubbaland imow baan leeyahay. War Jubbaland taga, ka xamaasha, dekad baa ku taalle, dekadda ka gala, dhagaxa ka gura, malayga gura. War Puntland ka soo guuraan leeyahay. Saad u dhantiin Puntland ka soo guura, Puntland ka soo guuraan leeyahay. Kii Puntland ka soo tagowna, war midna Jigjiga ha tago, midna Kismaayo ha tago iyo Gaaris imaada. Marnaba maarta meesha aad jooginaan leeyahay. Cadowgiinaa jooga, cadow jaanis idiin raadinaya weeye, waa cadow caalami ah weeye. Inaan annagana kii soo taga ku gabadh la siiyo, ku hilib la hor wado, ku maarata loo maarata loogo laga dhigo, xagna dadkiisaa loo gelayo oo ehel moodaan oo maaragtay wax walba dhibaato loo geysto, aad iyo aad bay noo dhibaysaa, aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Haddaan beesha kumadan nahay, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa arrintaas. Deg deg waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa Boqor Burhaan baan u dirayaa, Suldaan Garaasaan u dirayaa, Suldaan Bashiir baan u diray, Islaam Bashiir baan u dirayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay arrintaa wax ka qabtaa idin leeyahay. War maanta kow bay joogtaa, wax ka qabtaa idin leeyahay, arrintaas wax ka qabta. Aad iyo aad baan maaragtay u mahadsan yihiin dhalinyarada maaragtay midiyaha, aad baan u salaamayaa, aad baan u cadhaysanahay. Cadhadaasaa keentay inaan maaragtay aan salaanta maaragtay dambaysiiyo. Saasaad ogaanaysaan oo salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Odayaal badan oo
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا.
Soo dhawaada. Odayaal badan oo kala hadlay, laakiin hadalkooda intaasaan inagu soo gabagabeynaya. Ninka odaygaa keliya ka soo qaadanaya, laakiin rag fara badan oo kala hadlay. Soo dhawaada, hadalka waad maqlayseen sida wax u dhacayaan. Baasha halkaasay maraysa, xaaladduna aad bay u adagtay. Ha warin maadri shaashadda garaaca hadduu caadi noqdaan malanaya qolkuye, bal shaashadda hal mar garaaca. War axsaabta igu xidhan, dad aad u liitaa igu xidhan. War shaashadda garaaca, qolku waa iga taagan yahay. Soo dhawaada marka dhammaantiinba saaxiibayaal, waad dhegaysanayseen baan malanaya codka. Maxaa idiin baxay? Soo dhawaada, qolkan ii sheergareey. War ma lay maqlaas? Maqal ma jiraa?
Maqlaa.
Dee hadla ama iga dega, iska dega, hoos iska tagaa daba dee. Anigu albeerga ma joogo walaal. Dega, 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 hoos taga meesha albeerga ma waar dega, naga dega haddiina hadlay, naga dega, naga dega.
Naga dega, annagaa hadlayna, annaga hadal iskugu filan bay. Hoos taga kulligii, naga teganiyo. Qofaan hadlayna meesha ka saaran muxuu yahay? Dega, dega, hoos taga, hoos taga, hoos taga, ool dega saaxiibayaal, iska taga, hoos ka taga. Meesha quur anugu qiyaali ma baahniy. Dega adeer, meesha hotel ma xaggaad igu hurdooteen? Qof aan hadlayn oon meeshan waxba falanqayn karin, guriga hooyada aad gistigaa iga soo buuxin saaxiib. Uma soo furan meesha ninka anugu. Meeshan gar baan usoo furtay iyo dood iyo in wax la kala gooyo. Inaad igu hurdooto maade, anugu hotel ma joogo, guryihii hooyadiin aada. Marka soona dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin bogaadinaya. Waaya, war beelweynta Absame isoo qabta, Absame isoo qabta caawa, Absame caawa isoo qabta. War kuwan moderatorka ee haya waa inaan xilka ka qaado dhammaan kuwan, waa inaan xilka ka qaado. Xitaa sawirka ku ballaarin kari maayaan, waa dad jilicsan, sawirkaa ma ballaarin karaan. Ilaahay yaa garanay. Waa bal sawirka ballaariya. Baalka aniga wuu iga yidhi adag hadda waad aragtaan, sawirka ii ballaariya xitaa bala xil idin dhiibatee. Sawirka ballaariya oo qolka shaashadda garaaca oo ismuujiya. Xitaa qof dadka ay igu soo qabanayaan, bala igu soo qabanayaan, waxaana garanayn, waxaana igu soo qabanayan maadiriyaan. Dadka caadigaa ii soo qabta, ii soo qabta. Dadka ubaxa soo tuuranaya, dadka caadigaa soo qabta. Dad wada hurdoonayaad ii soo qabateen. Islaam.